Important technical support.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan albaabadu ay u laaban yihiin la qaatay daneeyayaasha dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca ammaanka, islamarkaasina tababarada ugu qaada ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Hal saac ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, waxaana wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, uga mahad celiyey daneeyayaasha dhinaca amniga ee dowladaha Soomaaliya ka caawiya tababarada ciidamada iyo waxyaabaha la midka ah. Mana ahan kulankan kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintan ay ku wada yeeshaan Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo tayeynta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxa ay xoogga saaraysay tayeynta ciidamada xoogga dalka, waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenkuba ay booqdeen talisyada ciidamada cirka, badda, dhulka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaana ujeeddada kormeeradaasi ay ahaayeen u kuurgalidda xaaladaha ciidanka iyo dib u yagleelidda ciidamo ku filan ammaanka qaranka, kuwaasi oo la mid noqda ciidamadii waa la odhan jiray Libaxyadii Geeska oo ay Soomaaliya ku faani jirtay berisamaad.